بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba waxaan idinku salaamay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay waxaan ka baryayaa meel aad joogtaanba inuu idinku ammaaniyo, intii dhibban dhibka Alla ka qaado, intii baahan baahida Alla ka bi'iyo, intii xanuunsan xanuunka Alla ka dulqaado, inta abaaruhu ku dhaceen Ilaahay subxaana wa tacaala abaaraha doog ugu bedelo iyo barwaaqiyo roob. Ilaahay subxaana wa tacaala intii dhimatay oo muslimiin ahaayoo dhan iyo waalidiinteen ha u naxariisto, innagana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka daba naxariisto. Axibati alkiraam, waa maalin jimco ah. Ilaahay jimcada subxaana wa tacaala fadligeeda hayna siiyo, hayna ka aqbalo. War cusub oo degdega oo news wanaagsan ah, khabar fiican ah oo dadka ka farxinaya ayaan idin hayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku mahadsan yahay isbeddelka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ka dhacay, inuu finally dadkii shacabka ahaa dareenkoodii wax badan ka bedelay, oo ay maalin maalinta ka dambaysaa kalsoonida ay ku qabaan dowladnimada iyo dowladdooda ay soo badanayso, taageerada ay u hayaan dowladda iyo dowladnimadana ay soo kordhayso. Waxaa la xukumay ciidamadii Ugandayska ahaa ee magaalada la yidhaahdo Golweyn ku laayay dadka shacabka ah. Nimankii uu rabay ninkan la yidhaahdo Simon Mulongo oo dalka laga saaray, oo ka mid ah koox dad ah oo intii madaxweyne Farmaajo dalka joogay oo madaxda ahaa dalka laga eriyey, ama PNG la yidhi, persona non grata, persona non grata lagaga eriyey dalka, ninkii ugu dambeeye weye. Ninkan raggii difaacayey oo hortaagnaa oo qaarkood ay ka mid ahaayeen qaar murashaxiin isku sheegay ay ka mid ahaayeen. Hal nin baan kolle arkay anuu, ninka Cabdikariin Geele la yira difaacayey. Shame on him. Maantay soo baxday wixii uu ninkan hortaagnaa. Ninkaanu wuxuu hortaagnaa report. Waa Ugandays nimankan askarta ahina, waa Ugandays. Niman askara oo Ugandaysa oo shan ah ayaa waxay laayeen dad shacaba oo beeraley ah oo toddoba qofa. Ha dileene, maydkoodii intay ururiyeen bay haddana bam ku xireen si aan loo arag maydka, oo cadcad u googooyeen. Ninkaanu report baa la sameeyey, iyagaa dhexdooda baaritaan isku sameeyey, AMISOM iyo Uganda. Waa laga xumaaday oo qaar ka mid ah dadku isku wada mid maaha, cadow ma wada aha dadku, gaaladu xaasid ma wada aha. Qaar ka mid ah ayaa ka carooday arrintii, baaritaan bay ku sameeyeen. Internal investigationka wuxuu soo saaray in uu ahaa dil ulakac ah oo aan naxariis lahayn oo bini aadanimada iyo afrikaanimada iyo magaranaysaa wax walba kasoo horjeeda, heshiiskii AMISOM ay ku gashay Soomaaliya la gashayna burinaya. Arrintaa iyada ah, ninkaanu ku-xigeenka AMISOM buu ahaa. Wuxuu isku dayey reportkaas inuu cag saaro ee inuu soo baxo. Xoog buu kusoo baxay. Markuu reportka soo baxayna wuxuu isku dayey inuu cadaalad dadkii loo raadiyey inuu cag saaro. Wuxuu hor istaagay maxkamaddii, wuxuu hor istaagay processkii oo dhan buu dhexda ka galay. Soomaalidana iyagaa la isku mashquuliyey. Gabar baa Ikraan Tahliil cadaalad ha loo raadiyo. Toddoba qof oo Soomaali ah baa intay gardarre ku dileen nimankaas cadowga ah oo gardarre ku dileen bay markaa haddana bumba ku xireen. Nimanka qaylinaya oo siyaasiyiinta ah oo murashaxiin leh oo kuwa gudaha jooga ay ka mid yihiin oo dowladda ka tirsan ay ka mid yihiin oo qaylinayay oo gabar baa cadaalad rabta, cadaalad baan raadinayna, cadaaladnimadaa la diidan yahay. Maantay ku caddaatay waxay ahaayeen. Kama ay hadlin hal maalin, hal maalin kama ay hadlin, buuq kama kicin, ma qaylin, bal iskaba dhaafe, qaar baa ku difaacayey websiteyada iyo meel kasta ku difaacayey, Twitterka ku difaacayey ninkan daalinka ah oo dadkaas inay cadaalad helaan, toddobada qof oo Soomaalida ah Golweyn lagu laayay inay cadaalad helaan hortaagna. Ninkan waa la eriyey. Waxaa soo baxday maxkamaddii, maxkamad baa la saaray, shan nin baa la xukumay. Saddex waxaa lagu xukumay 39 sano, ayaamaa laga jarjaray, adigu 38 sano. Laba ninna dil toogashaa baa lagu xukumay. Nimankii iyadoo loo jeedo baa la jeebeeyey oo la xirxiray.
Waa the first time ninka Soomaaliga oo hadlaya oo ay waraysanayaan idaacaduhu, dhegeysta, oo shacabkii ka mid ahaa dhegaysanayey oo qaraabada la ahaa iyo ehelka dad kala laayay. Prosecutionkaas waa ku faraxnay buu yidhi, taariikh weeye buu yidhi, horay uma dhicin buu yidhi. Soomaalida waa la iska layn jiray, waxna lagama soo qaadi jirin. Wal arrintaas waa isbeddeshay. Maanta taariikh cusub baa la galay. Ninkii dambe oo qof naga dila, isaguna waa dilay, waa la dilayaa, maxkamadda waa la saarayaa, xukunku istaahilaa lagu qaadayaa, magdhowna way bixinayaan. Dadkii iyaga ahaa magdhowgoodu diidanaa ninkan in la siiyo. Waxaa kaloo jira arrin aan laba jeer wax ka sheegnay, wasiirkuna maalintii dhaweyd oo halkan ku jiray ka hadlay. Gabdho Soomaaliyeed oo intay dad kufsadeen Ugandays ah ay carruura ka dhaleen oo xeradaas dhexdeeda deganaa baa jira, oo dadka aan lagu dhex sii dayn karin oo ay looga baqayo in la laayo gabar wiil jareera wadataa markay meesha tagto, ma garanaysaa, inay dhibaato la kulanto oo la rafaadiyo. Dad badan oo aan aqoon lahayn baa jira, dad badan oo aan garanayn gabadhan miskiinta iyadu inay victim tahay oo ay dhibane tahay, dhib dambana aan loogu darin cayda, dagaalka, segregationka iyo faquuqa, waxaasoo dhan. Marka dowladdu waxay ku haysay muddo dhowr tobaneeyo sano ah yaa waxaa lagu hayay xeradaas agagaarkeeda inay deganaadaan. Waxa ugu darnaa oo wasiirku ka carooday oo ka xanaaqay waxay ninkaanu dadkaasu inta kixiya dibadda u tuuray. Nimanka meelaha la taagan difaaca oo ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee Hirshabelle Waare iyo Cabdikariin, ninka la yiraahdo Guuleed, ninka la yiraahdo oo Daahir Geelle, Daahir Geelle, oo banaanada la taagan oo difaacaya ninkan, dan kama leh carruurtaas iyo gabdhahaas iyo rafaadkaas iyo dadka Soomaaliya dhibka loo geystay. Ilaahay mahaddii, dad kalaa maanta gacanta ku haya. Ugandayskii shan qof oo ka mid ah ayaa labana waxaa lagu xukumay dil toogasho ah, martial court lagu qaaday, maxkamad military. Kabtan baa ku jira oo ciidanka watay dilka kuwa lagu xukumay. Nimanka iyaga ah oo maanta dadkii shacabka ahaa waxay dareemeen inay cadaalad heleen. Dadka noocaana Soomaaliya looma ogola, persona non grata, ma imaan karaan, ma soo geli karaan. Waxaa kaloo aan ku darayaa oo qodob ii ah, nimankan AMISOM la yidhaahdo iyo Al-Shabaab iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo nimanka Western countrieska kasoo oo deeqbixiyayaasha magaca la baxay ama international communityga, beesha lixaad, kulligood waa asxaab wey, waa isku xiran yihiin, waa wada shaqaystaan, waa team. Lacag baa dalka laga sameeya. Dalkan millions and millions and millions of dollars baa maalintii ku baxda, billions bay maraysaa, 3.5 billion baa lagu cunaa Soomaaliya. Lacagta iyada ah waxay ku qoran tahay Soomaaliya lagu hagaajiyey, waa dayn adiga kugu qoranayo, aniga adigaa malaka rabaa inaan iska bixino. Ma arkaysaa? Wax laynoo ku qabtaana ma jirto, wadamo kalaa lagu dhisaa. Nimankan AMISOM inay dalka ka baxaan qof kasta oo Soomaaliya raba, marka laga reebo tiimkaas aan sheegay, argagixisada oo dee noloshoodii ay tahay oo iyagoo ay hubka siiyaan, intay na soo weerara dhahaan oo loo ballaangareeya looga cararaa, markaasi hub iyo baabuuriya ka haystaan. Ma arkaysaa? Meelaha looga guuraa for nothing, iyadoon waxba ka dhicin la yidhaahdaa waa laga guuray, markaasaa hub loogu aasaa. Maalinta dambe waxaa maqlaysaa iyagii baa qabsaday, 2 beri bay joogeen, waa ka baxeen, waa lasoo weeraray meeshiyo, iyagoo ka baxay baa la yimi oo la dib loo qabsaday. Baraa waa looga baxay, way soo galeen, doonyay kala degeen, 2 maalmood bay haysteen, dagaal kama dhicin, waa looga cararay. 2 maalmood markay haysteen oo waxoodii kala degeen, hub la degeen bay baxeen, meelahoodii bay ku noqdeen kayntoodii, waa loo dabamaray, waa laga xoreeyey. AMISOM baa meeshii ka xoreysay. Ha, that's what it is. Waxaa tahay qado la cunayaa tahay, lacag baa saa ugu shubmaysa. Waxa hadda Etoobiya lagu hayo, Etoobiya dowladnimo ah, dowlad haysata lagu hayo, ayaa 30 sannadood ina ku socday. Nimanka ugu daran oo dhibka ugu badan ina ku hayaa waa qof innaga inoo eg, hum min jildatina, maqaarkeenay leeyihin, luqadeennay ku hadlaan, wayatakallamuuna bialsinatina, waxay nala sheegtaan cidda aan nahay iyo qabiilka aan nahay, wayantamuuna ilaa qabaa'ilina, laakiin hum alacdaa, hum alcaduw, qaatalahum Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ha ka qabto.
Waxay la wada shaqaystaan cid kasta oo Soomaaliya dhibkeeda wadda. Sahan, Balaayo, Research, Heritage, kulli waa jawaasiis isla shaqaysta oo annaga noo soo shaqo tegey. NGO-yada, naaga meelahaas dibadaha ka soo yaacay oo ajaanib iyo gaalo ay haystaan. Gaal baa naag qaba, aniga weligiin iga maqli maysaan. Gaal naag Soomaaliya oo Muslim ma qabi karo. Hadday gaalowdo waa yes, laba gaalo isqaba wey, laakiin naag muslina gaal qabaa layga maqli maayo. Soo ma arkays? Waa dhaqan xumada waayadan dambe soo baxday. Waagii hore gaal bay u fuushaa baa la dhihi jiray, lama dhihi jirin waa qabaa. Dhaqankaas waa in dib loo soo celiyaa. Ma aha naag gaal la seexataa oo Soomaali sheeganaysaa, Soomaali maaha. Kuwa noocaasoo tiro badan, kuwa feministayaala, kuwa la sheegaya inay iyagu makhaaniidba yihiinoo naago naago kale qaba iyo waxaasaana loo soo diray oo yaacaya oo meelaha yaacaya oo NGO iyo expert, security expert. Goormuu bartay securityga ama ay baratay? Goormay barteen conflictiga iyo sida loo manage gareeyo? Goormay iskuol uga baxeen? Goormay ku shaqeeyeen? Yacni waa dhaqan xumo aan caadi ahayn. Intaas waxaan leeyahay Soomaaliyey, insha Allahu tacaala waabaa baryey, qoraxdaasna sacab lama saari karo. Isbeddel siyaasadeed oo run ah baa dalka ka dhacay. Fabrigii siyaasadeed waa lay wataa, gaaladaa ila iska gad hara hara waa dhammaaday. Habeen waxa weeye qorax dhacday wey. Soomaalinimada iyo qarannimada iyo daljacaylnimada iyo wadaniyaduna waa qorax soo baxaysa, sacabna lama saari karo. Waad aragteen doraad markay soo saareen kuwii murashaxiinta ah oo dowladda caayi jiray, laba qodob oo ka mid ah way taageereen dowladda. Waa isbeddel. Qaar kaloo badanna dowladday ku dhibaateynayeen iyo dowladnimada, oo waxay lahaayeen dowladda waktiga ma haysatay iyo legitimacy. Mararka qaarkood waxaa la yaabaa, wuxuu leeyahay dowladdeedu legitimacy ma haysato. Haye, marka shirna ma qaban karto, safiirna ma qaabili karto, madaxweynuhu safiir kama qaadin, kama qaban karo warqadaha, laakiin anigu safiirada waa la kulmi karaa, waa la sheekaysan karaa. Waxay la mid tahay Deni oo baryahan warqada soo saarayay, maantana aan u jeeday press release uu soo saaray oo lahaa shirkii lagu qabtay Dubay oo dowladdu ay ka qayb gashay ma aqoonsanin, laakiin isagu shirarka uu tago oo maalin walba tago waa aqoonsan yahay. Isagaa tagaa, Dubay buu tagaa every day. Marka isagu waa tegi karaa, laakiin cid kale uma ogola, dowladda federaalka uma ogola. Kelmaddaas nin aan saaxiibanahayo, ma garanaysaa, aanu sheekaysanay bay xasuusiyey, aad baan uga helay kelmaddaas, waa iga gadanta. Wuxuu yidhi Deni dowladda uma ogola inay iyadu Dubay heshiis ku gasho oo cid la hadasho, isaguna maalin walba waa kusii dhuqdhuqleeya, waa sii ordaya, every day buu taagan yahay. Deni kelmado yar baan ka oranaya, iyadaana ku khatimaya kalaamka. Deni waxaan ka oranayaa, waxaan in badan idiin sheegay, shacabku ma rabaan. Saddex degmuu doorasho ku qabtay, waa ku mahadinayaa inuu doorashada qabtay, waana ku ammaanayaa, waana shaqo loo baahnaa oo isagu uu qabtay, waana ku sharfan yahay. Sharafina ha ka gaarto, Ilaahayna ha ku sharfo. Kelmaddaas waa siinaya anugu. Qofka cadaalad baa la rabaa. Xabaddaa isagaa leh, loogama horreyn, waa albaab furmay. Shacabku inay iyagu raba cidday rabaan doortaan, isagaa ku ammaanan, laakiin balaayaa ka raacday. Waxaan idiin sheegayey 30%, 40% inuusan ka badan heli karin. Isku darka saddexdii degmaba waa laga adkaaday. Degmadu ugu roonaa Eyl bay ahayd, 48% buu helay. Qardho oo magaaladu isagu ka soo jeeday ahayd wuxuu ka helay 36%. Ma arkaysaa? Ufayna intoo kale u ka helay. Yacni 40 buu ku meeraysan, 50% qoladii keenta iyo 51 baa guulaysatay oo dhisaysa dowladda oo meeyarka iyo magaraysa xubnaha joogtada ah iyo waxoo dhan, meeyar ku-xigeenka iyo iyagaa yeelanaya. Midna ma uusan helin majority. Waxay ku tusaysaa dadku say uga soo boodeen. Fakri iyo gaajay dadku beerka dhulka ku hayaan. Dollar unbaa wax lagu gadan karaa. Lacagtii shilin Soomaaliga ah, qofkii taajir ahay oo 100 milyan haystay maanta waa cayr. Adoo 100 milyan oo cash haystay, markii Deni kuu yimi oo uu arrintii cashkii daaqadda ka tuuray, cayr baa tahay. Dowladdu nidaam uma samayn ay kaga qaado lacagtii oo ay ugu beddesho. Ma hayaan, ma siinayaan lacagta, iyagaa uruursanaya. Dollar keliya wax lagu cunaa oo lagu shaqaystaa. Imisaa dollar taqaan? Imisaa haysata telefon wax laga tuuro? Cash ma leh. Dollar telefon laga tuuro imisaa haysata? Reer miyigii aaway? Maxay ku noolaanayaan? Dadku ma tuugsanaya iyagoo wax haystay? Dadkii fakri yihiin oo baaba'aya, abaar iyo gaajo iyo fakri baana ugu darmaya.
Ma ujeedaa? Doorashadu markay dhammaato oo degmooyinka kale oo dhan doorashada lagu qabto, I promise you, waxaan idiin sheegaynay caddaynteedii wataa. I promise you, 30% heli maayo, 70% waa kasoo horjeeda. Markay ugu yaraata 60 something percent baa kasoo horjeeda, 60% iyo dheeraad baa kasoo horjeeda. Dekadoodii buu Imaaraad gacanta u geliyay. Hadduu le Imaaraad lama aadi karo, shidaal lama saxiixi karo. Shidaal maxaa kaa galay? Maamul goboleed baa tahay, gobol baa haysataa, ma shidaalka adigu mas-uul ka tahay? So arrimaha dibadda iyo khayraadka iyo arrimihii federaalka soo maha? Federaalkii ma akhridid? Wuxuu ku leeyahay khayraad qaybsiga, khayraadka horta la soo saara, kadib baa qaybteeda ka hadlaynaya. Maxaa u hortaagan tahay? Muxuu u hortaagan yahay? Dubay baan ogolayn oo raalli ka ahayn in gaas iyo khayraad Soomaaliya laga soo saaro. Dahab bay ka gurtaan Puntland, laysma weydiiyo. Somaliland iyo Puntland dahab baa laga raraa oo Dubay la geeyaa, cid isweydiisa male. Waa xoolihii ummadda, ma arkaysaa? Marka ma uu rabo inta kan kalena lasoo saaro. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka rajeynaya isbeddel, ummaddu inay ka baxdo dhibkan oo isbeddel wanaagsani dhaco. Doorashadu ha dhacdo, dowladda ha la dhiso, ha lagu kala baxo arrintan. Khayr badan baa idiin rajeynayaa. Waan u hambalyeynayaa dadkii masaakiinta ahay oo la laayena. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto, kuwii laayena meel daran Allah u dhigo, cadaabna Allah ugu daro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.